Suxufiyo, dhalinyarada waxa xanaaq geliyey oo ay ka cadhoodeen waxay ahayd inaa maxaydan aniyo guddoomiyuhu aan bilownay ololihii 18 Mayga oo weligeedba hore looga bilaabi jiray, oo iyagu weliba afkooga ay ka qirteen inaa bisha kowdeeda ay sii bilaabi jireen. Hal saacadood laba shir jaraa'id ay ku qabteen waxay ahayd in maxaydanay ay moodayeen habeennimadaa aan xafladda meesha lagu dhigayey inay bajad naga soo gashay dowladda.
Dhallinyaradaasi waxay sheegeen in ay jirto guddi dhisan oo xaafadaha ka jirta, isla markaana idinka waxay sheegeen in dowladdu ay idinsoo dhabar taabatay, aanad ahayn hoggaanka rasmiga, aanad mateli karin. Adigoo afkii guddoomiyahana ku hadlaya, arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa, maadaama ay sheegeenba in guddoomiyaha iyagu ay kasoo horjeedaan?
Laakiin aniga iyo guddoomiyahaygu waxaan isku xilqaanay inaan soo dhaweynta xafladda 18 Mayga aan kusii xusanno xaafadeedii, degmadeedii Sheekh Axmed Salaan. Annagaana isxilqaadnay.
Dhallinyaradaasi shalay toole waxay sheegeen in mudaharaadkii ka dhacay Boorama habeen hore uu ka dambeeyey maayarka degmada Boorama, dhallinyaradiinana uu ku lug leeyahay. Arrintaa bal ka waran.
Degmada Sheekh Axmed Salaanna waxaan rajaynaynaa maalinta xuska 18 May inay noqoto degmada ugu saameynta badan, bulshada ugu badanna ay kasoo baxdo, sidii awalba ay uga soo bixi jirta, insha Allah.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, hadda waxaa igula sugan istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama guddoomiye ku-xigeen Degan Xaamud, oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Axmed Salaan ee dhallinyarada. Marka koowaad waan ku soo dhaweynayaa, Degan. Bal maanta maxaad ka hadlaysaa?
Walaal, waan dhowahay, aad baa umahadsan tahay. Maanta waxaan kuu soo booqday oo halkaa kuugu yimiday inaan ka jawaabo dhaliilo loo soo jeediyey guddoomiyaha xaafadda dhalinyarada Sheekh Axmed Salaan. Dhalinyasha ay soo jeediyeen dhalinyaro ka mid ah xaafadda Sheekh Axmed Salaan, gaar ahaan Fardaha, guddoomiyahaas oo la sheegay inay isku hayb yihiin maayarka degmada, inay isku hayb yihiin. Taasaan rabaa markaa inaan ka jawaabo maanta.
Way markaa, Deganay, eedaasi maxaad kaga jawaabaysaa? Shalay dhallinyaradu way hadleen, waxay idhahdeen guddoomiyahaasi xaafaddu kuma qanacsana, waa lagu kala jaban yahay, xaafadaha iyaga ma iman karo. Bal arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Suxufiya walaal, waxaa ku sheegaya horta xaafaddaa cid alliya cid ku kala jabsan ma jirto. Dhalinyaradu way xanaaqi kartaa, way cadhooni kartaa. Cabdiqani waa guddoomiyaha dhalinyarta xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Dhalinyartaasna waxaan u aragnaa un dhalinyar cadhooday. Waxaan rajaynayna inay kasoo noqdaan cadhadoodaas, miiska wadahadalka inoogu yimaadaan. Guddoomiyuhu diyaar buu yahay. Dhalinyaro aan ka maarmaynana maaha, waa dhalinyaro hormuuda oo xaafadda Fardaha kasoo jeeda. Marka waxaan leenahay miiska wadahadalka aynu ku dhammayno sheekada.
Way dhallinyaradaasi, maadaama uu tahay guddoomiye ku-xigeenkii xaafadda, maxay ka xanaaqeen baad is leedahay?
Suxufi oo dhalinyarada waxa xanaaq geliyey oo ay ka cadhoodeen waxay ahayd inaa maxaydan aniyo guddoomiyuhu aan bilownay ololihii 18 Mayga oo weligeedba hore looga bilaabi jiray, oo iyagu weliba afkooga ay ka qirteen inaa bisha kowdeeda ay sii bilaabi jireen, baan anaguna hadda bilownay. Marka waxaan u arkaa un dhalinyaro ka cadhootay in maxaydanay ay ka xanaaqeen soo dhaweynta 18 Mayga.
Marka maxay uga xanaaqayaan? Shalay toole hadalkooga waxay raaciyeen: anagoo 18 May waan ogolnahay, bisha kowdeedaan soo dhaweyn jirnay, iminkana waanu jeelanahay. Laakiin ma jiraa wax kale oo dhallinyaradaasi ay dhibsadeen?
Dhalinyaradaasi waxa xanaaqa keenay ay la xanaaqeen hal saacadood laba shir jaraa'id ay ku qabteen waxay ahayd in maxaydanay ay moodayeen habeennimadaa aan xafladda meesha lagu dhigayey inay bajad naga soo gashay dowladda. Laakiin aniga iyo guddoomiyahaygu waxaan isku xilqaanay inaan soo dhaweynta xafladda 18 Mayga aan kusii xusanno xaafadeedii, degmadeedii Sheekh Axmed Salaan. Annagaana isxilqaadnay. Marka waxaan u sheegaynaa aniga iyo guddoomiyaha oo weliba kaashanayna xaafadweynta Sheekh Axmed Salaan inaan anagu isxilqaadnay, aan calamaanteedaas iyo soo dhaweynteedaas si aan u muujino xaafadeedii Sheekh Axmed Salaan. Waxaan leeyahay dhalinyaradaa xanaaqday maxaydanay halkaa istaagto, waxaan leeyahay dhalinyaro laga maarmi kara ma tihiin, dhalinyaradii xaafaddana waa tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad soo laabataan, aan wada hadal ku dhammayno. Cid aliya cid naga maarmaysaana ma jirto. Markaa dhalinyaro, miiska wada hadalkaan kusoo laabano. Degmada Sheekh Axmed Salaanna waxaan rajaynaynaa maalinta xuska 18 May inay noqoto degmada ugu saameynta badan, bulshada ugu badanna ay kasoo baxdo, sidii awalba ay uga soo bixi jirta, insha Allah. Aniga iyo guddoomiyahaygu waxaan u taagannahay si ay xaafadda u noqon lahayd xaafad isku duuban, insha Allah.
Dhallinyaradaasi waxay sheegeen in ay jirto guddi dhisan oo xaafadaha ka jirta, isla markaana idinka waxay sheegeen in dowladdu ay idinsoo dhabar taabatay, aanad ahayn hoggaanka rasmiga, aanad mateli karin. Adigoo afkii guddoomiyahana ku hadlaya, arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa, maadaama ay sheegeenba in guddoomiyaha iyagu ay kasoo horjeedaan?
Eedeyntaa waxaan kaga jawaabayaa dhalinyartu ay soo jeedisay, anigii guddoomiyaha xaafadweynta Sheekh Axmed Salaan inaan ku imanay rabitaanka bulshadeeda xaafadda Sheekh Axmed Salaan, aniga iyo guddiga nala shaqaysaaba.
Deganey, miyay u dhannaayeen dhallinyarada xaafaddu inay idin doortaan oo laydinku qanco? Miyay xaafaduhu u dhannaayeen degmada Sheekh Axmed Salaan?
Walaal, waa loo dhannaa. Xafladda guddoomiyaha iyo guddidiisa waxay ka dhacday meel weyn oo babliga oo cid kastiba joogtay. Dee dhalinyartaa cabanaysa le maxadanay mana ogeyna ma dhanayna, dee wallaahi ma garan karo meel ay ku maqnaayeen, laakiin xaflad weyn ee xaafad weyntu buuxdo oo dhalinyartii buuxdo ayaa lagu doortay guddidaas. Dhammaan dhalinyarada xaafadda xaafad weynta Sheekh Axmed Salaan cid ka maqnayd ma jirto ishqiyo. Dee in badanna way wareegaysa baraha bulshada in guddoomiye loo dooranayo xaafadweynta Sheekh Axmed Salaan. Dee ismalyaanu dad baa ka maqan kara amba dad baa arkinba wareega guddoomiyaha la wareejinayay. Markaa dhalinyartaa laftarkooga cabanaysa ee soo hor istaagtay baraha bulshada, iyaga laftarkooga waa la dalbado, waa loo yeedhay, laakiin way ka cudur daarteen. Markaa guddoomiyahan iyo guddidiisuba dad isqariye maahayn, dad waxay ahayd lagu doortay madal dhan oo loo dhan yahay.
Dhallinyaradaasi shalay toole waxay sheegeen in mudaharaadkii ka dhacay Boorama habeen hore uu ka dambeeyey maayarka degmada Boorama, dhallinyaradiinana uu ku lug leeyahay arrintaa. Balka waran.
Eedaa loo soo jeediyey maayarka waxa liya waxa uu nagala socday annaga ma jirto. Saan horeba kuugu sheegay, annagaa isxil qaadnay, xaafad weyntaa isxil qaantay, uguna tala gashay inay ku soo dhaweeyaan xuska 18 May. Ma garat? Iyagaana caddayn doona dee halkii uu nagaga dambeeyey, halkii uu dabada nooga riixayay, iyagaa caddayn doona.
Waayey Degan Xaamud, ugu dambeyntii fariintaad u dirayso xaafadda aad ka soo jeedo ee aad hoggaanka u hayso maxaa ka mid ah?
Fariintaan u dirayaa waxaa ka mid ah, xaafadda horta waa xaafad weyn, waa xaafad ballaadhan. Guddoomiyahana waa guddoomiye u qalma, waa guddoomiye gudan kara xilka loo igmaday, waa guddoomiye isku wadi kara dhalinyarta, waa guddoomiye isku xidhi kara dhalinyarta baahiyahooga iyo dowladdaba isku xidhi kara. Guddoomiyahan waa guddoomiye aan isleeyahay xaafadda Axmed Salaan baahi weyn bay u qabtay, wuuna hogaamin karaa, xilkaana uu kasoo bixi karaa.
Daawadayaal, waxay ahayd Degan Xaamud oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada xaafadda degmada Axmed Salaan ee bariga magaalada Boorama, oo iyadu ka jawaabaysay eedeymo shalay toole loo jeediyey guddoomiyahooga, islamarkaana waxay sheegtay inay ka dhalinyaro ahaan ay yihiin kuwii ku habboonaa ee hogaamin lahaa xaafaddaasi. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.